Soomaaliya oo Kenya ka dalbatay in lala heshiisiiyo Itoobiya. Xogta kulanka dhex maray Ruto iyo Xasan. Somaliland oo guul diblomaasiyadeed ka gaartay Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Qodobadaas aad daawan doontaan waa muuqaal kale, xogo xasaasi ah ayaa ku jira daawada iyo sukuseegin oo dhameysa muuqaalkani daawaday saaxiibadaadan u sheergalay hagaaga xogo. Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay dalabyo kala duwan u gudbiso wadamada caalamka iyagoo doonaya inay Somaliland cunaqabateeyaan, balse dalabyadaas ma noqon doonaan kuwa guuleysta. Haddaba Soomaaliya ayaa Kenya ka dalbatay in lala heshiisiiyey Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa kol hore diiday inay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaas si cad u sheegay Abiy Axmed Cali oo fadhiyo kala duwan oo isaga iyo Xasan isku arkeen aanan wax salaan gacan qaad ah la yeelan. Abiy Axmed Cali ayaa si cad isaga diiday wax kulan ah oo dhex mara isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya laba mar oo ay Kenya isku arkeen, Italy iyo sidoo kale isla Itoobiya oo Xasan uu ka cabsadayba. Intaas oo dhan kuma aysan kulmin Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dowladda fashilantay ee Xamar. Waxay taasi muujinaysaa in Abiy mowqif cad uu ka qaatay hirgelinta heshiiska rasmiga ee lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, halka Soomaaliya ay xilligani dooneyso inay si hoose ula heshiiso Itoobiya si loogu baaqsaday dhaqangelinta heshiiska Somaliland. Itoobiya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in ilaa iyo dhaqangelinta heshiiskaas ay qaadi doonto tallaabooyin horumarineed, iyadoo tallaabooyinkaas ay qayb ka tahay taabagelinta qorshe rasmi ah oo lagu aqoonsanayo Somaliland iyo dhismaha dekedda. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxay sheegtay in Soomaaliya ay la fadhiisan doonto iyadoo aanan ka hadlayn arrinta Somaliland. Kol hore ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu sheegay in kulan dhexmara labada dowladood ama heshiisyo loo kala garab qaado ay dhici karto marka Soomaaliya ay ogolaato inaanay miiska soo saarin wax la xiriira Somaliland. Haddii Soomaaliya fagaarayaasha ay keento arrin aan la xiriirin Somaliland, annagu ma diideyno waxay wadamada Afrika inoo soo gooyaan ama kuwa dhexdhexaadka ah, laakiin haddii ay Soomaaliya la timid arrin Somaliland la xiriirta, si cad baanu u leenahay arrintaas nama khusayso mana gelayno, ayay tiri dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa fadhiyada kala duwanaa uu kaga baaqsaday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sababeeyey inay sabab u tahay in Xasan uu sheegayo in Somaliland isaga uu xukumo oo aanan arkin cid uu xukumo. Tani waxay muujinaysaa sida mowqif cad ay u qaateen dowladda Itoobiya, balse dowladda Kenya ayaa xilligan laga dalbaday in lala heshiisiiyo dowladda Itoobiya. Xasan oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ku cataabay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, waxaana Ruto uu ka codsaday inuu la kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu la heshiisiiyo. Soomaaliya waxay tani ka dalbanaysaa sabab la xiriirta in maadaama gabagabo uu marayo heshiiska dowladaha Soomaaliya waa dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya in lagu doonayo in lagu fashiliyo heshiiskaas. Annaga waxaan si cad u sheegaynaa inaanan quseyn kulamadaas, ayay dowladda Itoobiya tiri. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay Nairobi ayaa durbo bilaabay cataw, isagoo ka codsanaya kooxda Xamar in ay la kulansiiyaan madaxda Addis. Laakiin dowladda Kenya ayaa ilaa iyo haatan mowqif cad ka yeelan kulan dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa wuxuu qaatay saacado badan oo garfeen ah. Kenya waxay ka mid tahay wadamada sida hoose u doonaya in ganacsiga suuqa la furo oo Itoobiya iyo Somaliland heshiisya galaan, waxaana markaas kadib dowladda Kenya ay dooneysaa inay ku biirto wadamada heshiisyada la gelaya Somaliland si ay qayb ugu noqoto dekedaha dalka Somaliland dhex eegaaga, kuwaas oo muhiim u ah ganacsiga isaga kala gudbaya geeska. Haddii dekedan la dhiso, waxay Somaliland noqon doontaa istaraatiiji muhiim u ah geeska Afrika, waana wadan soo saara dhaqaalaha ugu badan oo xeebaha ku teedsan dekedaha ayaa ah kuwa ugu badan dhanka Somaliland, amni ahaana ka caawinaya in laga soo kala hirto Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo Itoobiyana wax dekada aanan lahayn. Haddaba Somaliland mustaqbalkaas dhow oo ay dhaqaalaha iyo horumarka ku sameyneyso waxaa diidan labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti sababtay u diidan tahay waa in wadankaas uu joogo dictator aanan awoodin in wadankiisa wadamada shisheeye ay soo galaan. Wadamada shisheeyena waxay doonayaan wadan fasaaxad leh sida Somaliland oo kale oo dadkooda ay ka shaqeynayaan horumar, balse dowladda Jabuuti uma muuqato kuwa ka shaqeynaya horumar. Dhinaca kale, xogaha hoose aan helayno ayaa qeexaya in xilligani lagu dhaqaaqi doono in aan la kulansiinin oo Ruto iyo sidoo kale Xasan kulankooda diiradda lagu saaray kulansiinta Abiy Axmed Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka fikiri doonto. Dhinaca kalena waxa ay dhinacyadu ka wada hadleen kulanka dhex maray Ruto. Xogaha hoose iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga helayo ay sheegayaan in Ruto uu sheegay in maanta laga gudbi karo, waxaana Ruto uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inaanu arrinta Somaliland dambe kala hadlin. Dowladda Kenya waxay ka mid noqon doontaa wadamada kale ee siyaasad ahaan taageera Somaliland. Sababtuna waxay tahay in William Ruto, madaxweynaha Kenya, uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inaanu diyaar u ahayn kulamo gaar ah oo dhexmara isagii aabe inuu William Ruto dhexdhexaadka noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka Nairobi uu ku bixiyey waxuu la kulmay wejigabax kale, isagoo arkay mowqifka cad ee dowladda Kenya. Dhinaca kale, Kenya ayaa dooneysa inay ku fadhiisato kursiga Midowga Afrika. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay inuu fashiliyo xubinta Muqdisho ka tartamaysa ee deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda. Haddii kursigaas ay ku fadhiistana Raila Amolo Odinga, waa arrintii Somaliland muddo dheer ee ku fikireysay oo ah in aqoonsi ay heli doonto oo ay ka heli doonto dhanka Midowga Afrika. Gudoomiye Raila Amolo Odinga oo hadda musharax ayaa aaminsan qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waa nin aragti xoogan leh, kana cabsanin wadamada kalena ku qasbaya inay Somaliland aqoonsadaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Kenya waxa uu kaga codsaday sidoo kale inay baajiyaan tartamidda William Ruto, balse dowladda Kenya ayaa labadii qodob ee Xasan uu tagay Nairobiba diiday. Waxaa muuqanaysa in tani Somaliland ay diblomaasiyadeeda aada u xoogan tahay. Somaliland ayaa dhanka diblomaasiyadda si xoogan ugu garaacday Soomaaliya marka loo eego xiriirada Somaliland wadamada Afrika iyo kuwa Oroba ay la leedahay. Waxay muujinaysaa in wadamada dunida oo dhani Somaliland xiriir diblomaasiyadeed ee kusoo gashay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Keed Maxamuud ayaa si xoogan ugu shaqeeyay in Somaliland aada loo aqoonsado, iyadoo wadamada Somaliland taageerayana ay xoogeysanayaan. Wadamada aragti ahaan Somaliland taageersan waa kuwo aada u tiro badan, kuwaasoo aaminsan in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland la aqoonsado. Dhammaan wadamadaas ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ka siman, siyaasadooduna waxay tahay in Somaliland la aqoonsado oo mustaqbalka heshiise laga galo. Tani waxay muujinaysaa sida ictiraafka Somaliland meel sare ugu gaaray iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa diblomaasiyadda lagu garaacay. Diblomaasiyadda arrimaha dibadda uma carbisana kooxda Xamar, sidaa daraaddeed dadaaladoodii fashilmay waxay muujinayaan inay Somaliland ka awood badan tahay marka arrimaha dibadda la eego. Dhammaan wadamada ay Xasan iyo kooxdiisa u tageenba waxa ay sheegeen inay Somaliland diblomaasiyad xoogan la leeyihiin oo aysan doonayn inay xilligan diblomaasiyaddaas iska burburiyaan, taas beddelkeedna ay diyaar u yihiin in labada wadan ay si laba wadan oo kale ula macaamilaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaana ka shaqeeyay in diblomaasiyadda Somaliland ay noqoto mid xoogan. Madaxweyne Biixi ayaana dhowaan carabaabay in wadamo badan oo caalamka ay Somaliland ka dalbadeen heshiisyo. Nabadgelyo daawade.